Kormeerkan uu guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji ee uu ku marayay qaar ka mid ah laamaha dowladda ayaa la xidhiidha ilaalinta saacadaha shaqada iyo adeegyada ay bixiyaan xarumaha laamaha dowladda. Waxaana guddoomiyuhu uu kormeer ku tegey wasaaradaha xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo ciyaaraha, halkaasi uu kala kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta xarumahaasi. Waxaana ugu horeyn uu booqday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaraddaasi Siciid Sulub.
Hawsha sida loo wado ayaga ayaa haddii la yidhaahdo ku horeyn doontaan, soo wareysan doontaan. Dabeed innaguna way isu imanaynaa. Kulle qoladaasna innaguna ku daba jira had iyo goor aan idhaahnaa inay ilaaliyaan saacadaha shaqada. Nidaam bay kolle leedahay wasaaraddii oo waktiga 7 barkaa in ninka qofkii aan farta saarin 7 casho gudahoodii waxa weeyaan mushaahar ma leh. Systems kalena waa laga qaadaa qofka caadaysta. Kolley intaan joogayna control badan baan kusoo rogay. Marka mar mar ka dambeysa way soo dhaamaysa sidii. Idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad soo dadaasheen oo na soo marteen. Waana fiican tahay in wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay filaan cid kale inay hawl ku jirto. Hawshiina inta badan yaanay noqoninba mid sawiran ama mid muuqanaysa laba laba qof iyo saddex qof soo diro oo checking ka dhiga aan la arkaynba inta badan alkamara alkhafiya.
Sidoo kale waxa uu kormeer kaa la mid ah uu ku maray wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, isagoo warbixino la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan halkaasi kaga dhageystay agaasimayaasha guud ee kale ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Halkan waxaa nagu soo booqday agaasimihii iyo guddoomiyihii maamul wanaagga. Aada iyo aad baanan arrintaa ugu faraxsannahay inay iyaga oo wasaarad ka nagu soo booqdaan wasaaradda oo xafiiskayga nagu soo booqdaan. Sideedabana dadku waxay moodaan maamul wanaag. Maamul wanaag wax kale ma waa good governance. Waxa weeyaan waa ta waqtiga iyo shaqada iyo ilaalinteeda weeyaan.
Wasiirka iyo agaasimaya dhammaan shaqaalahaba in la daba joogo oo shaqadii qaranku egmaday u hayeen in lagu dabagelayo runtii ayay arkayaan oo dareemayaan. Runtii waxaan jecelahay inaanay noqon markii ugu horreysay ee marar dambana runtii aa kusoo noqotaan oo aa ka hormeertaan xafiisyadana runtii waa tegi doontaan. Dee shaqaduna runtii si fiican bay u socotaa oo adinkaa imika ba arkaya xafiisyada waa la joogaa.
Markuu kormeerkaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Dayib Aadan Xaaji oo ah guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey kormeerkan iyo ujeedadiisa.
Saddex wasaaradood baan maanta soo maray: wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare amba sayniska oo imika joogno. Runtii waxaanu eegaynay sidii caadada ahaydba saacadaha shaqada ee qarankan ugu xil saarannahay oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaranku ka shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa iyaduna shaqaalaha inay fadhiyaan xafiisyadooda ay joogaan. Kormeerkan aanu saddex wasaaradood ku sameynay runtii waxaanu ka aragnay wax aada u wanaagsan oo ah dee shaqadii lagu jiro oo waajibaadkii la qabanayo. Wasaaradda waxbarashada oo kale imankaanu joogno way ku maqan yihiin agaasimaha iyo wasiirka, kormeer bay ku maqan yihiin. Iyaga laftoodana waa lasii kormeeraya oo muhiimadda shaqadu leedahay ka mid tahay oo qaranku check and balancekiisa ugu muhiimsan weeyaan. Marka dadku waxay haystaan baa laga yaabaa in waktiga inaanu xikmad badan ugu jirin qaranka, sida agaasimaha tacliintu sheegaba, dee waktigoo la ilaaliyaa waxa weeyaan maamul wanaagga qaybta ugu sarreysa. Waktigoo aan lagu xisaabtamin oon la ilaalina waxa weeyaan maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka runtii wasaaradaha sidaa kadiska ah ayaanu tegi doonaa. Halkan waxaa jooga agaasimihii guud, agaasimihii waaxda la dagaalanka musuqa, agaasimihii wacyigelinta. Waxaas dhan waxay soo raacay runtii in ay muhiimadda ay leedahay waqtiga dadka tusaan. Dee diinteenuna aad bay uga hadashay. Marka waanu wadi doonaa.